Waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda ku xiran YouTube-keyga Zona Family, meel walba joogtini, waqti walba idin tahay oo wanaagsan. Haddaba walaalayaal, soo dhawaada. Gabartu waa gabartiini, YouTube waa YouTube-kiini, maha waa mihiini. Soo dhawaada. Aad iyo aad ii farxad geliseen. Sidaad ii farxad geliseen inaad idiin farxad geliya ayaan had iyo jeer u taagnaan doonaa ilaa aan ka dhimanayo oo geeridii ay iga imaanayso. Kullu nafsin daa'iqatul mowt aan wadanaana, kulligeen waa la wada dhimanaya. Marka soo dhawaada. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay aa videokeyga aad aragto, waxaa kaa codsanayaa inaad kusoo biirto asxaabteedaan adduunka ugu jecelahay ee Zona Family, oo subscribe aad ii saarto, gambaleelkana aad furato, si markaas videoyada dambe iyo barnaamijyada dambe aysan ku dhaafin. Ile videoyo dambe aad soo socdaan, waxyaabo badanaa laga hadli doonaa, mawduucyo badan oo idin raaligeliyaan keeni doonaa, oo waxyaabo badan ay ku saabsan yihiin. Soo dhawaada marka asxaabteeda quruxda badan leh. Maanta waxaan idiin wadaa barnaamijkaan idiin wada. Intaan gudagelin, waxaa idinka codsanaya inaad maaragta videoga aad like saartaan, ilaa videoga oo idinkaga dhamaadana aad sugtaan oo aadan falcelinina, waayo videogan video caawin ah waaye. Video markuu video caawin ah uu yahayna laguma degdego, lagumana maaragtay lagamana degdego, lagumana degdego, lagamana daaho. Yacni videoga markuu caawin yahay, si aad ajir u hesho waa loo soo ordaa. Haddana ilaa aad ka dhamaysa videoga waxa aad ka fahantid waa la sugaa, si maaragtay qalad uusan kaaga dhicin oo hadhow videoga markuu dhamaa aadan uga shalaanin. Waxaa idinka codsanayaa inaad maaragtay videoga share gareysaan, walaalaha khayrka jecel aad gaarsiisaan, meel kastoo ummadda Soomaalida ay joogtana aad gaarsiisaan, insha Allah. Video gudagalaa. Video intaan gudagelin, videogan waa adeer aabada ah waaye, oo waa aabada ah. Aabe markii aan dhahayan ma ahan inuu oolaad dhalay. Oolaad wax oolaada muuse dhalin, wax family oo garab taagana ma lahan. Waa keligiis nolosha, waa aabo nolosha ee ceeshay oo keligiis meel degnaa. Waxaa warbixin ka sameeyey markii aan ka shaqey jiray idaacadda Kaah oo aan wariyaha ahay. Waxaa ka sameeyey warbixin. Waxaa ka sameeyey adiga 2 daqiiqo iyo 6 sekin camal ah ka sameeyey. Si aa wax u fahantaan marka warbixintii hore aan uga sameeyey aa idiin daaraaya. Bal ila damooda mugaad aragtiin aa mugaaseti. Haddana waxaa idiin daaraya video kaleetood oo aad iisoo farxad geliyey oo haddana oo maaragtay yaan idinkaga hordhicina. Bal aan warbixinta idiin daaro.
Dad qaraabo ee miin rooga, owlaad ana dhali.
Waxaa laga yaabaa intiinan in maaragtay oo codkiisa ama lahjadiisa ayna fahmeynin. Hadda wuxuu leeyahay dad qaraabo ah ma ii joogaan, oolaad aan dhalana ma ii joogto macnaha.
Ma ii roogda, shaleedayaad meel degan.
Keligeeya meel deginahay u dhowaya. Wuxuu dhahaa Diinsooraa joogaa, Diinsooraa ku noolahay, walaal i garab taagan ma lahan, wehel ma qabo, wax aan qabo ma lahan, yacni waa dhibaateysana, caawina raba uu dhowaa.
Waxaan wax ka weydiiyey in ay jiraan dad qaraabadiisa ah ama caruur uu dhalay oo garab ka siiyo nolol maalmeedkiisa.
Dad qaraabo ee ma ii rooga, owlaad ana dhali ma ii roogda, shaleedayaad meel degan.
Sidoo kale waxa uu inoo sheegay inuu keligiis meel ku nool
Dad qaraabe ah ma ii joogaan, owlaad ani aan dhalana ma ii joogto, keligaya meel ku nool uu dhahay. Meeshuu ku nool yahay hadda meel lagu noolaa karana maahan.
Yahay. Waxa uuna ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaa in ay garab ka siiyaan sidii uu ku heli lahaa hoy uu ku hoydo iyo nolol maalmeedkiisa, maadaama uu da' yahay, uusan shaqaysan karin, cid u shaqaysaana aysan jirin.
Qof keligiis meel ka noola aha, Ilaahay jihadiisa ka noola. Walaalaha Soomaalida mahad ku fadohaaye ini meel idiji guridi indhisa lidijiyo li noolay fadohaaye li garabkooda.
Walaalaha Soomaaliyeed waxaa ka rabaa hodhay meel la dejiyo, guri la ii dhiso, la nooleeyo aa ka rabaa hodhay. Yacni hadda meesha aan ku noolaho meel maahan u dhahooyaa, oo wuxuu ku noolyahay sidaa arkaysiinba buush oo qoraxdan aan ka celiheynin, qabowgan aan ka celiheynin. Asigana waa waayeel da ah, qof garab taagan mala. Wiilka meesha fadhiya aa ujeediin waxaa waaye wiil ani aan ka codsaday in oo maaragtay adeerkaas oo video iiga soo duubo.
Si maarata aan Soomaalida, walaalaheena Soomaalida, shacabkii aan ula wadaago.
Sida aad aragtaanba, Aabba Aadan Xasan Maxamed waxaa hoy u ah buulkaa yar oo idiin muuqda oo aan marnaba ka celinaynin kuleelka qoraxda oo maalintii ah iyo qabowga dhacaya habeenkii, haba ugu darnaatee xilliyada roobka. Si kastaba, goobta uu buulka ugu yaalo Aabba Aadan ayaa ah goob lagu xanaaneeyo dameer ay leeyihiin reer jaarkiisa ah. Cid allaale ciddii doonaysa in ay caawiso waxay kala xiriiri kartaa taleefon number 0614340666, 0614340666. Allah subxaana wa tacaala waxa uu yidhi: "Ummadeyda ay isku naxariista, aan idin naxariiste." Haddaba walaalayaal, aan caawino adeerkan maskiinka ah oo qof walbo intii ay awoodo ha ku caawiso.
Waa taasaa warbixintii hore aan uga sameeyey oo idaacadda aan u shaqeynayay aan maaragta markaas laga sii daayay. Waatana maadaama hadda aan idaacad ka shaqeynin oo warbaahin oo dhan aan iskaga haray, wariinimo dhan aan iska dhaafay, isbuucan dhexdiisa waxaa la iisoo diray video oo mudul loogu dhisaayo, oo mudul loogu dhisaayo. Videogaas la iisoo diraayo oo macnaha waa video farxad leh, laakiin farxad in la dhammaystiro u baahan. Adeerkii oo buushka ku dhex jirana waa la iigu aadiyey. Haddana codsi kaloo soo gudbisay, codsigaas oo ah maadaama guri loo dhisay oo guri loo dhisay, guriga wixii la dhigi lahaa ay ka maqan yihiin, sida sariir iyo joodar iyo ay ka maqan yihiin, in loo dhammaystiro, in codsigiis loo dhammaystiro uu codsaday. Maadaama aniga aan hadda idaacaddii ka shaqaynin, waxaa go-aansaday in YouTube-ka aan soo fadhiisto iyo Facebookgeyga macnaha aan dhigo oo aan dhaho: "Walaalayaalo, adeerkan hala caawiyo mar labaad iyo mar saddexaadba iyo mar afraadba." Waayo qaraabana ma haysay garab taagan, owlaad u dhalana ma haysayo. Nolosha kelinimadan xanuunkeeda intiina badan waa wada ogtihiin. Marka qof walba kii nus door u awooda, kii $1 u awooda, kii $2 u awoodo, qof walba wuxuu u awoodo inuu u diro.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaale, waa kan intuu maraya weli hawshii waa maasha Allah, alxamdulillah, sidii la rabi waaye, alxamdulilah. Walow laakiin aysan ahayn sidii la rabi, waa qabyo waaye, ma dhammaystirno, alxamdulilah. Hadda saas ay tahayn waa intay maraysaa. Waa ka guriga hadda oo loo dhisay ama dhismo ay gacanta ay kusii jirto. Waa ka midka taasi uu ku jirana, waa ka kor, waa ka xawaalad. Waxaan hadda arkaysa waa agabkii lagu dhisi lahaa waaye. Waa ka hadda waxa midkaad korka waa shaqaalo waaye walaal. Waa ka inta hadda kirban kaga soo ka waa banaanka gudihiisana waa ka hadda waa dayactir, waxbaa lagu wadaa. Midka hadda waa maarata waa deediba. Waa ka waa gudihii, waa mid gudihiisu intaanu la egyahay, waad aragtaa, waa mid maasha Allah waasaca waaye. Hasha midka hadda uu ku jirana waa ka.
Midka uu ku jiro iyo midka loo dhisay farqi weyn u dhexeeya, waayo buush qalqaloocuu ku jiriyey, mudul qurux badanaa loo dhiso, maasha Allah. Ajriga xasanaad Allah kasii Soomaalida maaragtay wax sadaqaysatay oo adeerkaas wax ku garab qabatay, maadaama meesha ee Diinsoor ee tahay, ee baadiye ee tahay. Haddana wixii loo diray jiingad jiingad iyo waxay rabaan in Xamar ama meelahaas Hambeydhabo kale laga qaado. Waana iska ogtihiin, Diinsoor gaari dhan ma galo, diyaarad le waay maahan, gaari dhan ma galo. Haddaab idin sheegayaa, Diinsoor gaari dhan ma galo, go-doon waayo, diyaarad le lagu galaa bis, ma fahanteen? Marka waxay go-doon u tahay ma ogi, laakiin dadkii degnaayeen, dad badan oo deganaan aqaanaa, markay ka imaanayaan diyaaraday uga imaadaan, markay aasanayaan diyaaraday ku aadaan, ayagoo dhahayo baabuurta maana loo furo, yacni baabuurta jidkiya ka xiran oo baabuurta mala mari karo.
Waa asaad ku dhex jira. Waa ka waa buulka yarka, waa midku ku jiro, jazaakallah. Waa ka asa hadda sii dhex fadhiya. Waa ka walaal, waa ka abinayf faylata.
Faylan, alxamdulilah. Ilaahay mahadle fine.
Haye.
Ilaahay mahadle reerka kan.
Haye.
Gurigii liin soo haay. Do ay mahadsantiin. Waa mahadsantiin.
Waa duceeyo dhawaya, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, megan Allah. Hadda codsi wadan dirsan rabaa, dhegiinu fura.
Do ay haa guri ana ka jaray kan guri liin dhisi, alxamdulilaahi. Walay in dhiman hahin dhamaaturay, do ay walay in dhiman hahin dhamaaturay.
Wuxuu dhawayaa wixii ii dhiman halii dhammaystiro. Waa duceeyey, waxa ii dhiman halay dhammaystiro. Waxa u dhimanna waxay yihiin waa intaa hore idinkugu sheego, maadaama gurigii loo dhisooyo, sariirtii iyo joodarigii iyo adee agabkii uu ku seexan lahaa yaa ka dhiman. Marka halahaas u dhooya halay dhammaystiro.
Hadda qof walba oo Soomaaliyeed oo halaas u dhamaystiri kartana, aabaha nambarkiisa waa kaasa. Waa wax walba awoodiin waa ugu diri kartiin.
Walsiin du'ay dantin alisin geeji kor alis.
Aamiin, insha Allah, aamin. Waa ka hadda midkuu ku jiro, waa kaa, maasha Allah. Wuxuu leeyahay waa idin ducay, wixii dhiman haliisoo dhammaystiri jira.
Jazaakallah. Aabahan inta u dhiman haloo dhammaystiro. Hadda nambarkana waa kaas, waa idiin muuqdaa oo nambarka anaa hadda xataa afkeyga idinkaaga sii sheegayo. Waa ka aabaha oo gacanta uu ku haayo. Furaho 4 ah 34 06 66. Furaho 4 ah 34 06 66. Furahu waa 4 34 06 66. Hadda waxaan leeyahay aad iyo aad aa ugu mahadsantihiin daawashada videoga aad daawateen. Waxaan rajeynayaa inaad caawin doontaan aabbaha Soomaaliyeed ee dhibaateysan. Hadda hadduusa ulaad dhalin, anagoo aabbo inuu yahay dhib la-aan oo anagana dhalay. Sidaasuu marka aabbo Soomaaliyeed ku yahay. Hala caawiyo, ina caawisaan oo qofkii nus doolar u awoodo nus doolar u diro, qofka $1 u awoodin $1 u diro, qofkan waxba uu awoodin uusan sheerta ka xaasidin, uu u sheergareeyo, uu qof walba oo isdhahayo maanta garuubyada aa ku jirtiin xataa ku dira si maarata uu wax uga dheefo adeerkan. Waxa ani inta isoo fadhiisiyaa waxay tahay maanta ma haayo macnaha idaacad aan ka shaqeynayo ama TV aan usoo saarayo malaha sida shala camal. Danta waxay igu kalifay inaan aniga pages-kay akoonadeeda inaan aniga aan ku saacido. Marka waa kaasaa walaalahey qaaliga, waxaan idin dhaafayaa nabad iyo caafimaad, bashbash iyo barwaaqo. Aad iyo aadaan ugu mahadsantiin daawashada videoga aad daawateen. Video intaa ku kulmi doon waxaan leeyahay idinkoo caafimaad qabtiin, anagoo caafimaad qabno, ammaano alla, ammaan rasuul. Mawduucyo kale oo muhiim oo idin anfici doonana waan soo wadaa insha Allah. Soo dhawaada.